Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maantadan waxaa ka hadlaynaa qiso oo ka hadlayso tasbiixda. Qisadeena maanta qiimo saaid u weyn ay leedahay. Qisooyinka hore aad bay uga duwan tahay. Alxamdulilah, tasbiixda qiimahay leedahay, faa'iidada leedahay, salaatu leylka in la dukado oo markasta la daa'imo faa'iidada ay leedahay. Maxaa la dhahaa, Ilaahay kuma sama diiday, saliga nabiga la badiyo, istighfaarta la badiyo, Allah laa xawla walaa quwwata illaa billaahi oo la badiyo. Yacni faa'iidada ay leedahay, dhacdo tusaale ahaan ay ku dhacday maanta gabadh ay ku dhacday qiso xanuun badan, haddana alxamdulilaah Ilaahay wadooyin ugu furfuray adkaartii, ducadii, tasbiixdii, salaatuleylkii badnaa ay dukanaysay, yacni natiijo sax ay ka hayso. Alxamdulilah, horta waa la hubaa inay tasbiixda iyo Allah subxaana watacaala markasta hadaa ku tiirsanaato oo yacni adkaarta badiso oo cibaadada badiso inaa markasta guuleysanaysid. Laakiin yacni dhacdo ama qiso ka dhacday arrinta aa idiin haynaa maanta. Qisadan marka waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay dhahday alxamdulilaah, waa guursaday dhahday, nin baa isguursanay. Ninka alxamdulilah wuxuu ahaa dhahday maal qabeen oo la yaqaano oo xaafadda taajirka ah oo hanti fiican haysto. Alxamdulilah, yacni qofka ninkaa arko ciddan waxay isleeyihiin nolol tan ugu quruxda badan bay ku nool yihiin. Alxamdulilah, waxay dhahday caruur baa isku dhadhalnay, ilmaha isku xijiyay dhahday. Marka caloosha badankooda caloosha isku baneeyeen dhahday caruurta. Marka waxay dhahday caloosha isku baneeyeen. Alxamdulilah, waxaa dhalay dhahday lix caruur mise shan caruur oo caloosha isku baneeyeen. Alxamdulilah, waxay dhahday marka ninkaygana wuxuu ahaa dhahday nin maasha Allah oo isla weyn, xoogaa kabiir badan, gacan adag, yacni waxba laga qaadi karin, yacni wax keen markaa dhahdid madax xanuun ku dhacaayo. Haddana soo hanti u haysto, wallaahi maasha Allah, nin oo qani ah waa. Marka waxay dhahday xaas kaleeto leeyahay naag. Horta waxay dhahday asiga caruur kale hore u haystay, afar caruur hore u haystay, shanna marka anaa u dhalay dhahday. Afarta caruur hore u dhalay marka hooyadiis iyo gabar walaashiisa kala haystaan, laba iyo laba u kala haystaan. Anaa kusoo xigay dhahday. Aniga markaa isguursanay kadib anagoo isqabno naag kale guursaday dhahday. Naag kaleeta u joogto ilmo u dhaleyso. Anigana waxay dhahday naagta koowaad ah, asna naagta labaad waa. Alxamdulilah, waxay dhahday waxay saas ahaataba ninkii marka gacan adeeg. Waxay dhahday shan cunug aniga ku dar lix, waxaa kaleeto ku dartaa, maxaa la joogto, waxaa ku dareysaa ninkeyga, toddoba qof maku joogno, toddoba ruux, toddoba ruux. Marka waxay dhahday wuxuu sameynaa bishii $100 oo dhiibaa oo raashinka iyo waxaa rabta dhan kusoo adeego ku leeyahay, yoomiyin $1, $1. Marka yoomiyi uga adeeg, bal adig bishii raashinka daa isku celcelisid xitaa lacala oo keentid xitaa bishii yoomiyi $1. Marka toddobadan ruux wuxuun siinayaa 100kaas doolar. Maxaa la dhahaa sheeg, $1 yoomiyo ku siinaya, nus doolar kalena kuma jirto. Si kasta yeel, meel kasta ka mar, si kasta ula hadal. Marka wax kasta oo sameysid, si kasta aa yeelo, haddana qof iga aaminaysa ma lahan dhahday. Cidaadan ninkan taajirka ay qabo aa yacni baahi u dhimanayo. Gurigeena waxaa laga yaabaa dhahday marmarka qaar hal waqti bis inaan wax ka cunaa laga yaabaa dhahday. Ilaan halka doolar hal marna wax bariis ama wax isku dardar aa soo adeego, halkaas maraa ku shubaa laga yaabaa, dib dambe aan badar loo karinin. Waxay dhahday ilmihii duruufoobeen, aniga duruufoobay. Haddana haddiina la arko, waxay dhahday dadkaana yacni hanti la'aan aan baahi u dhimanayo, rajo noogala qabo. Qof iga aaminaysa taa u sheega maanta ma jirto dhahday. Xaafadda hooyadeed hadaa tagna waxay leedahay dhahday waa edeb daran tahay, ilmahaaga ilaasho, shan cunug xaggee geenaysaa, qof kugu rabiyo yahay, mustaqbal kale ma lihid, ninkan hadaa kasoo tagtid hadhow ilmahaaga caano ma sii kartid, ma wada sii kartid, hadduu kaa qaato dhibaatay kugu tahay. Shan cunug naag dhash ma furantee, gurigaaga tag, waa kuu duceyneynaa, Ilaahaaga ku laabo, Ilaahay iska bari, oolaadaadana iska hayso. Xoogaa codka xabeeb iga leh, sorry. Marka alxamdulilah, waxay dhahday waa yaabay, stress ugu dhacay, madax xanuun, aniga xaalad kala galay, yacni caafimaad darro ila soo gudboonaatay, ilmihii duruufaysan yihiin. Ninkan war laguma karo, si kasta wax uu sheegtid, kor uu sheeg, hoos uu sheeg, la hadal, wax kasto caayada way ii dheer tahay, dilka marka qaar wuu ii dheeryahay, marka hore wadoo rabo. Alxamdulilah, waxay dhahday wax kastoo dhacsa iskaga aamusnaa anoo stresskii fikirka iska haya. Maalin waxay dhahday subax alisaya soo baxay, soo socdaa soo aaday dhahday. Subax anoo socdo, marka cabaar markaa socday, meel aan ugu talagelin aa iska fadhiistay, yani meel aanan qorsheynayn, markaas qorsheyga ahayn. Waddo markaa maraysid sidoo kale, markaa daash meesha kaa soo horbaxay soo ma fadhiisanaysid, saas camal meel baa iska fadhiistay dhahday. Meeshii anoo fadhiyo baa gabar ii imaaday dhahday. Gabadhaa waxaa dhihi karaa dhahday Allah subxaana watacaala waxba kama qarsoona, mogtay xaalad kastoo ku jiro, wax kastoo ay haysto, yacni wuu ogyahay qof kasta wax kasta ku dhac, wax kastoo dhacaya adduunyada korkeeda iyo meel kastaba. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala wuu ogyahay, soo maha? Waxay dhihi karaa dhahday marka gabadhaa waxaa ii soo diray Allah subxaana watacaala, sababtoo ah yacni xaaladeyda Ilaahay, xaaladeyda Ilaahay unba xaaladeeda ogaaya dhahday. Qof bini'aadan xitaa hadaa uu sheekeeyo xitaa ma qiyaasi karo. Alxamdulilah, waxay dhahday gabadhii ii imaaday, waxay igu dhahday.
Abaayo, meeshaanaa rabo inaa gabadha xafaayadda ugu badasho, gabadhaana xafaayadda iga haartay, boorsada alaabta igu jirta, soo fadhiisaa caadi waaye. Soo marka waxay igu dhahday, stress kaa muuqdo wejigaaga dhan, duruufa kaa muuqato, maxaa kugu dhacay, ma xanuunsanaysaa? Mayaa dhe, ma xanuunsanayo. Meesha iskaga sheekeysano, wixii dhib i haysta dhan u sheegay dhahday. Markaa u sheegay waxay dhahday, abaayo soo dhawaaw, Allah subxaana watacaala u laabo. Hadaa bini'aadan wax ka weysay iyo garab ka weysay, qof aan ku deerinaynin, duruufta kugu naceynin, xaaladda kugu jirto kaaga tageynin, Allah subxaana watacaala waa. Ilaahay ku laabo, bari, salaatuleyl duko, saq dhexe soo kac, subxaan maxay dhahday, Ilaahay kuma sama diiday, adoo kaligaa ah oo qofna ku arkeynin, xilliga saq dhexe ay tahay, dadka dhan wada hurdayaan, inaad soo kacdid, weyse qaadatid, salaatuleyl dukatid, bartaas Ilaahay ku bara, xaaladaada iyo wax kasta u baahan tahay meeshaas ugu sheegay dhahday. Kale waxay dhahday, istiqfaarta daa'imo, tusbaxa gacanta ku hayso, maanta dhan istiqfirlah, mar maanta saliga nabiga aqriya dhahday. Yacni Allah subxaana watacaala xaggiisa u laabay dhahday, asaa faraj kuu furayo, Ilaahay asaa faraj kuu furayo. Haddaa agtiisa tagtid oo baridid oo gacmaha kor u taagatid adoo yacni marnaba kuma soo deeranayo, faraj baa kasoo helaysaa. Inaa stresskan kaa dawo, yacni xaaladda ku jirto si uun Ilaahay kuu furdaamiyaa laga yaabaa dhahday. Marka Allah subxaana watacaala u laabaa kugula talinayo ku dhahday. Yani waxay dhahday marka si fiican oo la koobi karin ee ii waanisay dhahday. Maasha Allah, gabar aad u fiican ahayd dhahday. Magaceeda ma aqaan, meeshay degantahay ma aqaan, wadaa iskaga hor imaanay. Xaaladeeda markaa uu sheekeeyey, stresska iyo meeshaa taaganahay markay aragto, waxay u dhahday, Ilaahay subxaana watacaala u laabo, salaatu leyl habeenka duko, tasbiixso, saliga nabiga aqriso, duceyso inuu Ilaahay ninkan qalbigiisa kusoo jeediyo, duceyso wax kastoo jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo, duceyso stresska inuu Ilaahay kaa qaado. Alxamdulilah, waxay dhahday, waa soo baxay, xaafadda imaaday, go'aana gaaray dhahday. Marka meel gooniyo calaameystay dhahday oo salaad kasta, habeen kasta salaatu leyl ku dukado. Cunugayga waxaa dhahay dhahday iigu weynaay, waxaa ii saartaa gambaleel ii saaray dhahday oo 8 saac habeenimo markasta iisoo qaylinayo. Alxamdulilah, waxay dhahday, gambaleelka ii saaray. Habeen koowaad soo kacay dhahday 8 saac, waxaa ku celcelinaya dhahday markaa salaada dukado, nafsadeyda u duceysto, aakhiro u duceysto, adduunyada u duceysto, waxaa markasta ku celinaya dhahday marka, Ilaahu ninkan qalbigiisa ii soo jeedi, Ilaahu ninkayga qalbigiisa ii soo jeedi, shan caruuraa haystaa, kama tegi karo, xaaladda ku jiro waad aragtaay. Yacni markasta markasta u duceysanaya, Ilaahay u baryaay, marnaba kama daalin dhahday. Alxamdulilah, alxamdulilah, waxay dhahday marnaba kama daalin inaa salaatu leylka dhexdeeda, xilli qabow ah, biyihii oo qabow ina baxa, soo weyse qaato, meel qabow oo cidlo ah tago, Ilaahay subxaana watacaala ku baryo, halkaa ku ooyo, ku ilmeeyo, Ilaahay subxaana watacaala tuugo, gacmaha kor u taagto, cibaadeysto, saliga nabiga ku aqristo, suuratul Baqara habeen kasta iyo subax kasta aqristo. Alxamdulilah, maalin kasta Albaqara aqriyo. Waxay dhahday wallaahi maasha Allah, saa u wada u wada u waday adkaarta oo saliga nabiga u aqrinayo oo cibaadada tasbiixda u wada oo istikfaarta u wada oo habeen kasta salaatuleyl u dukanayo oo habeen kasta Ilaahay uga baryayo inuu Ilaahay ninkan qalbigiisa ii soo jeediyo, Ilaahay inuu baari inooga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala inuu culayska ha iga qaado, saa uga baryayo. Waxay dhahday alxamdulilah, maalin maalmaha kamid ah ninka anoo dhar dhaqaayo la imaaday. Wuxuu dhahay markaas, ma hay xaaji, xeeta gacmaha see noqdeen, gacmaha ka daasho dhahe, nina saaxiibanaha gabar oo shaqaalaha loo keeni waa, anigana mid kale ma dalbanaa, hadaa kuu keeno kabaran? Waa yaabay dhahday, ninka oo dagaalka iyo qaylada kuu soo geli jiray maanta wuxuu kuleeyahay gacmahaaga wayba adkaadeen, gabar shaqaalada kuu keenay. Alxamdulilah, alxamdulilah, hoos ka dhahay, hay ii keenaa dhahay dhahday. Alxamdulilah, gabar shaqaalo ii keenay. Ninka wuxuu bilaabay dhahday inuu isbedelo, ii soo dhawaado, hadalla macaan igula hadlo. Wuxuu idhahay, iskii cafi, dambi baa kaa galay, anoo hantida Ilaahay iigu deeqay baa haddana caruurteydii xaaskeyga qadinayo dhahay, asaa yacni niga xasdaayay. Alla culeys baa dareemaya, xanuun baa dareemaya, fikir baa dareemaya, yacni waxbaa dareemaya hoo dhahe, inaa qalad badan kale ayaa dareemaya, inaa iska cafisaa rabaa, inaa isbedelaa rabaa, inaa Ilaahay u laabtaa rabaa, dambiga Ilaahay ka galay inaa Ilaahay subxaana watacaala iga cafiyaa rabaa, inaa adinka i cafisaan baa rabaa. Marka ninkii wuxuu bilaabay dhahday maasha Allah inuu iisoo laabto, isbedelo, maalmaha jimcahoo kaleeto oo fasaxyaasha haysto noo imaado, nala qadeeyo, nala baashaalo, dalxiis noo wado, magaalada nala soo tusiyo. Waxay dhahday waxaa laga yaabaa maalinka jimcaha inuu ii imaado. Maalin waxaa arkay dhahday maalinka jimcaha inuu ii imaado, wuxuu dhahay 100-kan doolar qaad, taleefanka inuu kusoo tuuray, neef hilib ama haaf hilib noo soo jar, bariis VIP noo kari, maanta oo isla wada qadeynayna, aan ka dharagno maanta. 100-ka doolar oo bishii hal mar la isii jiro, nus doolar kale la iigu diri jirin, hal mar la isiiyey dhahday. Wuxuu bilaabay dhahday inuu lacag gooni ii siiyo oo shopping iigu diro. Wuxuu bilaabay dhahday inuu lacag caadi oo biilna siiyo, waxaa dukaan kasoo qaadanin waxaa rad kasoo qaado dhaho, ilmihii yacni cashiradii uu aqriyo, quraanka habeenkii ka dhageysto, la subciyo subixii, maxaa la dhahay, intoona bixin ka hor wixii xisaabaad iyo wixii u yaalla la xalxaliyo.
Heer wuxuu marka dadka dhan waxay inay usoo jeesteen, waxay dhaheen dhahday ninka markay si kasta wax uga qaadi weysay ee sixir kusoo jeesatay. Waxay dhahday sixir kuma soo jeedin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala adkaartiisa ka adkaatay dhahday. Salaatuleyl baa tukaday, waa duceystay, waa cibaadaystay, Ilaahay baa u laabtay, Ilaahay baa ninkan qalbigiisa soo hanuuniyey oo shalay sii jeedo. Dadka marka waxay moodaan bay dhahday inaa sixira. Dadka dhan waxay dhaheen dhahday way sixiratay ninka, si kale way ku jeedi weyse ninkii. Marka alxamdulilah, waxay dhahday indhaa anaga ahayn oo gurigeena ahayn malahan. Shaqada markuu subaxii guriga, wuxuu dhahay naagta leela qabo gurigeeda markuu subaxii kasoo baxo xaafadda soo maraya, ilmaha hor u qaadahay dhahday. Markuu galabta imaanaya ilmaha asaa keenaya dhahday, xaafadda la soo maraya. Waxay dhahday habeen kasta markuu xaafaddaas aadayo inuu noo imaado dhahay fiicantiin, xaaladiin, jawigiin oo ka imaano, haa haye, cabaar nala sheekaysto, ilmaha xisaabaadka iyo wax la xaliyo, casharada la aqriyo, qur-aanka dhageysto, kadib uu baxaya dhahday. Waxay dhahday wallaahi isbedelka aad dareemay nolosha hadda aa ku noolahay, barwaaqada aa ku jiro, nimcada aa ku jiro, natiijada markaa arkay dhahday adkaartii, tasbiixdii, alxamdulilah waa sii laba jibaar, waa sii laba jibaar, waa sii saddex jibaar dhahday. Alxamdulilah, hadda ninka hadalkayga ma maqlaay dhahday, maasha Allah, soo ii ixtiraamayo, yacni lacagta noogu shubaayo, u barwaaqeysannahay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi waxay dhahday maku khasaaranay dhahday inaan 8 saac habeenimo soo kaco, habeen kasta Ilaahay baryo, salaatuleyl tukado, Allah subxaana watacaala isku dhiibo, xaggiisa aado. Wallaahi natiijada ka hela mid yacni mid hadal lagu qiyaasi karo xitaa maahan dhahday, mid qof looga sheekeeyo xitaa oo yacni dareemi kara maahan dhahday. Marka waxaa idinkula talinaya idinkan inaad tasbiixda badisaan. Allah subxaana watacaala qof bili-aadan waxba aadan weydiisaninbo, Ilaahay subxaana watacaala qofkaas siiyey baa joogo, adigana warso, weydiiso, bari Ilaahay, ku laabo. Alxamdulilah, waxay dhahday marka nimcaa ku jira ay dhahday, nimco adkaarta iyo tasbiixda. Marka faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Weliba wax adduunyada Ilaahay camal kasta oo la qabto waxaa ugu wanaagsan midka mar kasta la daa'imo, yacni midka oo daa'in aa u qabatid, abid mar kasta aa qabatid aa ugu fiican. Soo marka haddaad salaatuleylka habeen kasta daa'intid, tasbiixda daa'intid, istikfaarta mar kasta aqrisatid, alxamdulilah. Marka qisadeenii maanta halkaa bay kusoo eg tahay. Please meesha markaa isla soo gaartaan, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan, like inoo soo dhac ku siisaan, share inoo dhahdaan, commentiga hoose kusoo wada qortaan tasbiixda faa'iidooyinka leedahay. Commentiga hoose kusoo wada tixa qofkii akhristay, qofka akhrisan hadda akhristo, qof kasta inuu Ilaah subxaana watacaala isku xiro, adkaarta iyo tasbiixda badiyo. Yacni saa hadda uga hadla camal waxa oo maxaa la dhahay sheegta tasbiixda iyo adkaarta hoos kusoo wada qora, ama waxaa kusoo wada qortaan commentiga dhan, waxaa kasoo wada dhigtaan istakfirullah ama Allahu akbar ama saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kusoo wada qora commentiga aa idinka arka bal tookadan insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal.